Dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya ayaa maanta buuxisay laba kursi oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka maqnayd muddo ku dhow 2 sano, kuwaas oo deegaan doorashadu ay ahayd Hirshabelle. Kuraastan Golaha Shacabka ayaa si rasmi ah loogu soo buuxiyey munaasabad ka dhacday Jowhar, taas oo ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, xubno ka socda bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha kuraasta la buuxinayay ka soo jeedaan, sida ay sheegtay warbaahinta Hirshabelle. Warbaahinta ayaan isku dartay in natiijada doorashada uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdi Cadow, kaasoo sheegay in natiijada ay ku guuleysteen Cabdikariim Maxamed Diiriye iyo Cabdulqaadir Maxamed, kuwaas oo kala helay kuraasta Hob 97 iyo Hob 98. Cabdikariim Maxamed Diiriye oo ah walaalka xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ku guuleystay kursiga Hob 97, isagoo helay 78 cod, isagoo kaga adkaaday Maxamed Maxamuud Geedi. Sidoo kale Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed oo ah wiilka xildhibaan Maxamuud Maxamed Seysey ayaa ku guuleystay kursiga Hob 98, isagoo helay 90 cod, isagoo kaga guuleystay Axmed Muxiidiin. Kuraastan ayaa banaaneyd kadib geeridii wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ku geeriyootay Diseembar Jabuuti 2023 iyo xildhibaan Maxamuud Maxamed Seysey oo geeriyooday Maars 2023.